Assalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaan rabaa maantana inaan idinla wadaago nolosha sideedaba caqabad iyo mashaakil kama maaranto, oo qofka intuu jiro mashaakil iyo caqabad way la soo gudboonaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo, ha quusan weligaa. In laa tay'asuu min rawxi, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxaan rabaa laba qiso oo arrintaas ku qotantay inaan idinla wadaago. Qisada koowaad, mid ka mid ah culammadii muslimiinta ayaa waxaa ku adkaatay maaddo uu baranayay, oo isagoo xer ah oo berigaa wax baranaya, ilaa markii ugu dambeysay uu kari waayey maadadii uu wadi waayey, ayna usoo baxday inuu iska joojiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo geed hoos fadhiya ayaa waxa uu arkay quraanjo geedka fuulaysa oo rabta inay dhakada u baxdo. Arrintii ayuu u fiirsaday. Quraanjadii mar walba ay damacdo inay xagga sare fuushaba, way soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, way soo dhacdaa. Intaas oo jeer ayay ku celcelisay ilaa markii ugu dambeysay geedka xagga sare u fuushay. Ninkii waxaa usoo baxday cashar weyn ayaa halkaa uga soo baxay oo ah inuusan quusan. Markaasuu maadadiinkii dib ugu noqday, darsigii uu bartay ku celceliyey, ku celceliyey, ilaa uu noqday mid ka mid ah culumta marjaca ah maadadaas uu noqdo. Qisada labaad, waxaa jirta nin ka mid ah la sheegay inuu uu kasoo jeeday reer madaxa. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah marka masaajid soo galay, markaasuu iska fadhiistay. Sida aad ka warhaysaana, inta badan dadka taajiriinta iyo dadka madaxda ahba aada isugu mashquuliyaan cilmiga iyo waxbarashada. Markaas ninkii marka mid ka mid ah xertii meesha fadhiday oo wax baranaysa ayaa wuxuu ku yiri: "War hooy, masaajidka marka lasoo galo sunnaa la tukadaaye, sunnadii tuko." Markaasuu sunnahii tukaday. Maalin kale ayuu wuxuu kusoo beegmay xilli casarka kadib ah. Markaasuu wuxuu damcay inuu u kaco sunnihii siduu cilmi dhagoodka ku hayay. Markaasaa waxaa dhacday nin kale oo xerti ka mid ah wuxuu ku yiri: "War masjidka lama tukado xilligan oo kale, lama tukade casarkee, sunno lama tukade, iska fadhiiso." Waa halkii ahayd dul culamo wareerisee. Ninkii arrintiibaa waxay ku noqotay su-aal ku keentay, ilaa markii dambe waxay usoo baxday inuu cilmiga iyo diinta uu barto ay waajib ku tahay. Xer buu noqday, waxbuu bartay, kadibna wuxuu noqday culammadii muslimiinta mid ka mid ah maraajicda muslimiinta ee culummada ayuu ka mid noqday. Marka waxaan rabaa inay tiraahdo labada qisaba ay ku qotontaa inaadan ku niyad jabin ama aadan fashil ku dareemin caqabad kasta iyo mashaakil kasta oo noloshaada la soo gudboonaata. Annajaaxu laa yubnaa ilaa cala alfashal. Sideedaba macnaha qofka guusha raba inuu gaaro waa inay caqabaad ka hor yimaadaan si uu guul u gaaro. Caqabad kasta oo kula soo gudboonaata noloshaadana waa inaad ka dhigataa jaranjaro ama sallaan aad guusha ku gaarto. Ha quusan weligaa oo ha ka quusanin nolosha iyo caqabaadka kula soo gudboonaanaya, ha ku quusanin, isku dhiibin caqabadaha ku haystana, dadaal oo ismuuji mar kasta. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Maansayahankii Soomaaliyeed waa kii lahaa: "Haddaan cirku kuu daroorin, dushaadana roob ku hoorin, dugsiga aqalka iyo rugtiinna haddaan laga shidin dabuubna, wakhtiga keli kuma deldelin, duruufna kulama dhalan. Waayaha dunida iyo lurkiisa dadkuba waa kula qabaane, ka saar noloshaada dayro, ha quusan ee daa'im kaasho." Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat. Halkaasaan kusoo gabagabay.